Raggii shalay soo adeegsaday maamadu waxa u qabteen. Anigu sida ugu maqaalaa maamadu ninkii Mahad Salaada albaabku ka xirtay, dhowr bilood bay habartu waa warwareejinayay. Waxaan ka maqlay oo kale meelo kale isagoo le maaragtay raqdeedii baa marna waxaa laga helaa buu dhahaa Baydhabo, hidiyaheedii mar lafaheedii waxaa laga helaa buu ku lahaa, maxaa ku irahdaa, markaa laga helay, mar lafaheeda waxaa laga helay Basra. Waxaasuu ku mermeraysiina habartiina waa qaabili laaya. Marka maamada hadda dan baa bidayba inay hadda ay hadasho, ay tiraahdo wareerka sidii aan rabay bal maxkamadii bal halii iclaamiyo, bal raggii hala geeyo.
Maxkamadda Mahad Salaad baa la geynayaa ilaa asagaa eedaysana ahe oo agaasimihii NISA uu yidhi ninkii kaxeeyey waa asay. Maamadii waxay tiri intay soo booday, anigu maxaa la oran jiray to lacag laima siinin, laima laaluushin, laima aamusin. Aniguna su'aalahaas meel lagu weydiiyey maana ogeyn. Marka waan ka shaki baa meesha iga galay.
This is waxa weeye propaganda weeye, propagandadii oo sidii ah weeye. In waxay rabaan ay dadka ku sii jeediyaan wixii soo qaadayba. Anigu hooyadana uma aqaano, umana ducaynayo. Ilaahay waxaan ka baryay fidnaday kicisay, Ilaahay inuu ayada maalinta yoomalqiyaamo cadaabta uu ku geeyaan Ilaahay ka baryaya. Iska daaya beerjileeca iyo beerlaxawsiga iyo waxaas iyo hooyo iyo kida iyo hooyo. Anigaa ah gabarna anigaa dhalay, xanuunkana anigaa og wuxuu yahay. May fahantay? Never ever inay hooyo inay tiraahdo maxay ahayd ay gabadheeda iyo inay maxay ahayd gabadheeda ay ka dhigato laga dhigto maxay ahayd jaranjaro kor.
Nimcoy, adaa ku haystee, adaa ku haystee. Hooyo Nimcoy, ada Sahray, adaa ku haystee. Naagtaasi ma kuula eg tahay qof wax dhalay, qof wax ka maqan yahay? Ma kuula eg tahay? Laadba hooya tahay.
Daran ay dishayna Allah u naxariisto. Hadday nooshahayna meeshaad iga maqaysidba Ilaahay cadaabta adigana ha ku geeyo baan leeyahay. Hooyo maaha, waa hooyo waxa weeye qof aan Islaam ahayn. Warhee dhahay dadka Soomaalida waxaa la yidhi Soomaalidu wataan yaab. Hooyada markay umulayso umush Ilaahay wuu ilowsiyaa, because wuxuu u ilowsiyaa inayna mar dambe mar dambe ayna dhalin. Annagiina Soomaalidii oo dhan mana waxay wada noqotay umul bay wada noqotay. Wax ilowsho og ah. Islaantaasi intay dowladdaasi marisay iyo intay dadkaas masaakiinta ah marisay, raggaas ay marisay, ayaa maanta waxaa leedahay Axmedow hooyo weeye, kida weeye. Hooyo maaha. Ugu yaraan shan qof horta hore anigu weligay ma cafinayo. Ilaahu muu soo daahir, xag Ilaahay ka soo daahir. Anigu weli waan haystaa ilaa maalinta yowmalqiyaama. Waa Roble kow, waa islaantaas labo, waa Mahad Salaad, waa Xasan maxay ninkan madaxweyne kusheega ah. May fahantay? Iyo muxuu ahaa iyo wixii qurun oo dhan iyo ninkan maxaa la Alcadaala miya alqabiiliste. May fahanteen? Intaasba horta ma ilaawiyo, wallahana ilaaweyn. Iyo madaxay furan, madaxay furan markaan arko wejigiisa, wallahi billahi xataa wax interest haddii laga sheegay waan isdhaafiyaa sawirkiisa Twitterka markaan galo.
Saddexda qodobna waa mid aniga xanuujinaysa waaye oo soo kicisa. Horta aniga waxaan ii sheegay maamulkayga waxaa waaye Hirshabeelle, laakiin aniga gobolkayga waxaa waaye Hiiraan waaye, laakiin maamulkaas waxaa waaye magacuyaal waaye. Shalay waana lagu qasbay, ogolaansho fiican iyo dad isku raacayna maanan la arkin. Dhiiqadaas lugaha waxaa noo geliyeyna Xasan Garguurta waaye oo hadda madaxweynaha ah. Okay, maalin hore waxaa dhacay dad oo rayada oo maata oo caruur iyo haween iskugu jirto birmageedaana laga dilay. Habeenkii oo tacsidii noo taallo xarunta Muqdisho, xalfade iyo dabaaldeg iyo heese iyo waxbaa ka jiray. Marka kollaba meeshaas aniga waxaa rajaynayaa hadduu Farmaajo meeshaas joogi lahaa arrintaas habeenkii dhacday maysa dhici lahayn, oo waxaana lala qaybsan lahay tacsidii iyo maaragtay murugadaas iyo ana lala qaybsan lahay. Ugu yaraan xataa xalfadaas dib aa loo dhigi lahay. Mid waa middaas. Midda labaad oo raba inaan ka hadla waxay tahay, ii sheegay ciidamada dowladda Soomaaliyeed oo dhallinyarada u badan yihiin marar habaabin aa lagu hayaa. Waxaa laleeyahay dagaal qaada, meelaa la geynaa furun, dagaalay qaadayaan. Haldoorkii dhallinyarada ahayd oo saraakiisha meesha ku dhimanayso, isla habeenkiina waxaa waa ciidankii dowladda meesha way kasoo baxayaan, ii sheegay Shabaabna way kusoo laabanayaan.
Taana faa'iido ma aha oo dowladda sida aniga aan qiyaasaya ma haysato. Maanta hadday meel qabsato, ciidan loogu talagalay oo ciidankii meeshii sii joogi kara ma jiraan. Wax xoreyn la dhahayna ma jiraan. Dowladdaana waxay yeelatay milkiilayaalaa yeelatay. Meeshaana dowlad kama soo socoto sidaan rajaynayo. Uqubadii oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan ka galnayna way naga soo baxaysaa. Qolo doonta aan noqono, ama Hawiye aan noqono ama Daarood aan noqono. Taa waxaa waaye ii sheegay haddaa fursadda haysanaa. Fursadda haysanana waxay tahay mar koowaad waa inaan Ilaahay horta maaragtay ii sheeg dembi dhaaf aan weydiisanaa. Midda labaadna waa inaan haddii ay suurtagal ay noqoto dhammaan Soomaaliya oo dhan in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo tago, la yiraahdo halhala jilbaha kuu qabsanaynaa, naga raali noqon la yiraahdo. Mid intaas horta ugu baxaya arrimaha siyaasadda. Midda labaad waxaa rabaa hal mid inaan ka dhaho oo maamadan qaylinayso oo ii sheega dhehaysa gabadhaa liga dilay intay ka dhacday dhehaysa. Horta annaga anaa isku qabiilnaana naagtaas si fiican aan isku naqaanaa. Kollow markaan ku dhahayna ii sheeg ree Hiiraan ahay, markaan ku dhahay dhammaan dadka meesha ku jira asxaabta weyda u fahmayaan qofkaan ahay. Horta naagta maba dhalinba ee gabadha xaqiiqda markaa laga hadlabo naagtaa sheegaysiin maba dhalinba. Ikraan Tahliil iyo naagtaa meelahan cabaadaysa horta waxa waaye kaafi kaldheeriyay ka yihiin. Labo waalid iskukanaan ma aha. Ikraan Tahliilna waxaa laga yaabaa ii sheeg mishinkayba ku maqan tahay inay habartaa inay ka dambaysaba. Marka wixii xaq Ilaahay og, xaqana waxaa waaye wuu soo daahiraa oo ma qarsoomo. Naagtaana waxaan rajaynaya inuu xaqiiq ka soo baxo, ma fahantay? Hal mar afka furatay dhahdo Ikraan mishinkeeda anaa dilay iyo aniga ka dambeeyey inay dhahdaan ka cabsanayaa. Dhammaan asxaabta jimco wanaagsan, anigana halkaasaan ugu baxayaa. Soo dhawaada.
Aad baad u mahadsan tahay. Yaa ku xigay? Nimco, Nimcoy ku soco, soo dhowow Nimco.
War horta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaa la yidhi geedkii cuqubo lagu koraa cuqubadii unbaa hoos taalla. Horta shaki kama jiro. Aamusa hooyo, ilaah khayr ha idin siiyo. Si waxaan ka tegayaa ilmahan agtooda. Horta waxaan odhan karaa madaxweynuhu ila waa madaxweynihii dalka. Qaab foolxun buu madaxnimada ku raadiyey waana ku helay. Marka wax waliba sidaad ku hesho ayay u ekaadaan. Wixii khayr aad ku raadisa khayr bay noqdaan, ada waa lagu faa'iidaa. Wixii balaayaad ku raadisana balaayaday noqdaan. Horta balaayadii ku raadiyuu ku koray buu helay oo gondiis hadda taala. Ilaahay ka furfuraanu leenahay. Islaantana inoo soo hadhay. Horta ilaahay ha laga baqdo. Islaantii inantu way isku eegyihiin. Waxay gashay islaantu waddo qaldan bay marto, bini'aadankuna wuu qaldamaa, ma qaldama waa ilaahay.
Nimcoy, Nimcoy, 10 ii eg ba halka ku jira, ma walaalaanu nahay? 10aanu isu egnahay halka ku jira.
Walaal, ilmana waad dhashay, ilaahay ka baqo. Maalin aan qabriga qofna kuu raacayn baa jira. Waxa weeyaan hooyadu dareen gooniyay leedahay. Hadday mar inanteeda halkaa u soo istaagtay, laba u soo istaagto.
Okay Nimcoy, su'aal baan ku weydiinayaa.
Hay.
Carruur baa dhashay. Okay, adiga islaantaasi isku dareen baa noqon lahay, se wuxuu dareemaysay ka waran?
Jikada Walaal, waxaa laga yaabaa inaan qaladkeedoo kala mari lahaa. Waa bini'aadan, bini'aadanku mar walba uu qaldamaa. Waxaa jira hooyooyin ilmahooda iyu gacantooda ku dilo oo jeelasha ku jiro qala ayaa jira, mar walba tiifiyada ka daawataan. Sida inanteeda u martay, qaabkay u martay waxay ahayd qaab qaladay ahayd ayay ahayd. Ilaa haddana waxa meesha soo joojinaya waa dareenkii hooyanimo, oo dee hooyo doqoni way iska jirta. Waxaan odhan karaa waa hooyo doqona, laakiin hadday maanta soo baraarugtay oy dareentay xaqii, berrina iyadaa ka hadli doonto, dacweyn doonta dhiigga inanteeda cidu ku maqan yahay. Laakiin aad anigu waxaan idin leeyahay Xasan iska qaqabsada. Xasan waddo fiican kumuu imanin marka horeba, haddana waddo fiican kuma joogo. Ilaahay hanaga badbaadiyaan leenahay. Laakiin hooyada ha ku talax tegina, iska daaya, ilaahay u baryin dhiigga inanteeda ilaahay u soo hooyo. Yaana la habaarin, habaarku ma fiicin. Habaarka haddaad qof habaarta aduu dib kuugu soo laabanaya.
Anigaa iga wadaa Nimco, anigaa habaaray, waana habaaraya. I don't care.
Anigu adiga Sahraay miyaan ku soo qaatay?
Adiga may may wax ma kuu sheegay.
Commenti baad xitaa ii soo qorto, miyaan kaaga soo jawaabay? Iga fadhiiso, aniga adiga hadal nagama dhexeeyo.
Maya, hadalka inoo dejiya, hadalka inoo dejiya.
Iga fadhiiso.
Qof walba ra'yi buu leeyahay, ra'yigiisa ha lagu ixtiraamo.
Maya, aniga iga fadhiiso, aad baad iigu dheeraynaysaan. Iga fadhiiso, inta spacekaan idiin daaya.
Maya, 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 maya walaal, shaydaanka iska naara.
Xalay xitaa Xalay xitaa ninkaas igu aflagaaday space aad ka wada buuxdaan saa odhan weydeen xitaa inanta daaya. Inan kalena waad u hiilinaysiin.
Anu ma joogin walaal meel. Nimcoy, Nimcoy, meel lagu aflagaadiyey walaal anu ma joogin.
Dhammaantiin intiina badan macal inanka hadalan ka hadlo cod la dubay commenti dhammaantooda kasoo wada bixiyeen.
Walaal, walaal, ma joogin anu. Walaal, ku soco.
Qabyaaladaana idin waasha idin Ilaahay khayr ha idin siiyaan leeyahay.
Walaal dee Nimcoy, dadka ha isku qaadin walaal, walaale bal horta eeg Nimcoy, walaal, dadka ha isku qaadin. Haddaad qof kugu khaldamay waa hal qof.
Maya walaal, ku socda idinku fikirkiina aad ka hadlaysaan, anna fikirkaygaan ka hadlaya.
Hay sax, waa mahadsan tahay intaasaynu isugu nimi walaal, waa sax, intaasaynu isugu nimi qofku fikirkiisa
Ma fahantay? Maaha qofku inuu intuu iga gardarayo commenti aanu shaqo ku lahayn oo codkayga ilalaa intuu ka soo qoro uu haddana soo boodo haw sidiisa qafti.
Maya, shaydaanka iska naara. Waxa weeye
Waxa weeyaan spaceka saa usoo gashaa maan usoo galaa, telefoonkaan kusoo galaa, wax badan baan ku jiray, qofna ma qabsado, fikirkaygaan ka hadlaa.
hal meel baynu ku wada soconnaa, waa runtaa. Maya
Laakiin joojiya, anuu fikirkaygaan ka hadlay. Haddaan rabo Xasan baan taageeraya, haddaan rabo Farmaajaan qofkaan rabaan taageeraya, ha la iga fadhiisto.
Maya walaal Nimcoy, cidda taageerada haddaad cidda taageerayso cid kugu haysataa ma jirto walaal.
Xalay tooluu igu aflagaadeeyey, muxuu ahaa ninkaas yuu qabiil dhan yidhi waa isleefo oo anigana magac ha caayo hadduu rabo, waxba igama gelin, who cares, cidu caayo ha caayo, laakiin dhiciimay wax isku yihiine ha ka hadasho, waa isleefo in waxay rabaan la xoreeyo. Xalay bay xitaa nin la hadlay muu jiro moodhan arrinanta dhaaf la yidhi.
Maya Nimc, maya Nimcoy, barnaamijkii xalay haynu ku celin, ma joogin.
Ma you sug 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 Safiro, sug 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 sug. Naciimoy, ma you kalaad ka hadlaysaa mise anaad iga hadlaysaa?
Maya, waxaan u jeedaa muxuu ahaa Alaskan sheegaya. Nin baa laga hadlayay xalay toolo walaal, ninkii markii laga hadlayay wuxuu yidhi maya maya maya, adiga walaal waa sharaf baad agteeda kaleda.
Ah. Waa iga yaabsatay, alaha.
Haa, barnaamijkeenu ku celi Nimcoy, raalli ahaw.
Ha markaa dadka gujisaan baa tiraa barnaamijkii ku noqda barnaamijkiina idinka jaw.
Qofku fekerkiisa haa maya, fekerka qofka fekerkiisa isagaa xor u ah. Cid Nimcoy, ciddaa doonta taageeri kartaa, ciddaa doontaad maxaan ku idhahdaaye mucaaradi kartaa. Oo qof halka soo yimina ogow, social media halkan qof hadalkaaga hadduu dhibsado si wanaagsan waxaa ku tirahdaa walaalo siday wuxuu jiraan, laakiinse waxaa laga yaabaa weji ahaan inaydan is aqoon, laakiinse qofkaasuu fikir ahaan laysku diido. Wixii waa fikir baa laysku diiday, laakiinse qof qof nacabi, qof qof maxaan ku idhahdaaye halkan maxaan ku idhahdaa duulaan ku ay ma joogo. Maalin walba boqolaal baan isku dhexnaa, aan fikir iskaga hor nimaadnaa, berrina laba waxaan nahay walaalaan nahay. Yuusufow, ku soco Yuusufow.
Maya, aniga mayga hal waxaan usoo qabsaday. Waa mahadsantihiin horta dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Anoon idin kala qaadqaadayn baan idin salaamayaa. Safiirka waayahan maba arkin aniga waayahan ma xilal iyo waxbaa lagu ballan qaaday oo waad hoos baad u hadlaysay.
Maya wallaahi inaadeer beryahan iska mashquul baan ahaa. Waxay ahayd alxamdulilah ba iskaga jirnay oo aad baan u mashquulsanaa, laakiinse maanta iga soo dhammaatay, maantaan jaanis soo helaya, muddo mashquul baan ahaa.
Okay, aad baad mahadsanta. Maya, hawshan oo gabadha inaan gadaal wax yar usoo laabtay usoo qabsadayba. Anigu kolley waxa weeye weligii hal point baan iska taagnaa. Anigu waxyaabaha qaarkooda weligii tixgelinayso xasaradii siyaasadeed bay odhan lahayd siyaasaddu markay dhammaato baan cadaalad raadsanayaa. Haddii dareen Soomaaliyeed ku jiro maamada. Marka anigu waagaas baan wax sheegay oo waxaan idhi anigu maamaduna siyaasad bay soo dhex gashay, sheekaduna siyaasad baa loo maleegay, wixii oo dhanna waa siyaasadoobeen. Marka hadday xaq lahayd iyo haddaysan xaq lahaynba, waxa weeye waxa oo dhanba waxaa duudsiyey dembigii ay dhex gashay iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan oo waxa weeye ka naxaysay oo wax la raadinaysay oo ay backfire ku samaysay oo waxa weeye gadaal niman duulaana ay gadaal ka martay oo gaashaan ka dhigatay, iyo inay targetkeeda hal qof ku dhegsato tiri hebel baan rabaa hebel. Sababtoo ah dembi hadduu dhaco qof aadan ogeyn lama target garayso. Haddaad cadaalad raadinaysana meelaha laga raadiyaa, hay'adaha cadaaladda laga raadiyaa. Marka inay wax walbaba ummadda Soomaaliya ixtiraami weydo, sharciga iyo nidaamkii ixtiraami weydo, niman siyaasad ku hardamaya sida Qalbi Dhagaxba intuu u soo galay oo waxa weeye waddan xaaladiisu ay allow sahal tahay Oo waxa weeye 90gii maraya oo final waxa weeye xaaladdu ay meel halisa marayso, uu ku soo booday oo yidhi halkaas dagaal ha laga bilaabo, oo uu garab iyo gaashaan u noqday niman mucaarad ah oo inay wax hujuumiyaan rabay. Marka labadooda kiiskooduba waxay noqdeen kiis ummadda Soomaaliyeed ka nixiyey, laakiin saqiiray bay noqdeen. Macno badanna ma laha. Hadday dhimatayna Allaha u naxariista gabadha, hadday nooshahayn aniga wax xigmadahoo badan iguma fadhido, sababtoo ah qiimaha aanu yeelnay oo ahayd inaan ummadda Soomaaliyeed ka wada naxnay iyo sida annaga ummadda Soomaaliyeed dalkiiyo dadkan ka naxaynay loogu ay noogu soo raacday in lagu burburiyo ayaa kiiskeediiyo gabadheedaba macno tiray. Marka maanta hadday qaylisiyo shalay hadday qayliso, aniga xigmad badan ilama laha. Hadday dhimatana waxaan aaminsanahay malaayiin ka qiimo badan baa naga dhimatay oo kas loo dilay oo la assassinate gareeyey. Ayaduna waxa weeye dulmiga kale noo geysatay baaba nooga sii darnay dhimashadeeda oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ay halista gelisay. Marka anu halkaasaan ka taagnaa weligeyna hal shakhsi Soomaaliyeed iyo qaranka markay noqoto anigu qarankaa raacaa. Maanta xitaa inay qayliso oo durbaan tunto, waxaan jeclahay in waxa weeye la yidhaahda naya meel fadhiiso, waad edeb daran tahay, aamus. Waxa weeye waxaad la ordaysa lama garanaye, sababtoo ah xigmadda ugu weyn meesha taalla waxa weeye qofku hadduu qanci waayo oo meesha cadaaladda jirto raadsan waayo oo uu fahmi waayo maslaxadda dadka iyo dalka arki waayo, waxa uu raadinayaa waa macno beelayaan. 100 qof hadda lagaa dila haddii la rabaa, qof baad sheegaysaa waxa hadday interestiga qaranka iyo ummadda bulshada waxa weye kula raadinaysa aad wax maslaxadooda burburinaya adigu aad gacanta la gasho, waxaad raadinayso o dhan waa macno beelayaan. Marka gabadhaasina kama duwana malaayiinta Soomaaliyeed oo kas iyo gar iyo gardarraba loo dilay, kama duwana, kama xigmad badna. Waa laga shaqo badnaa, waa laga dadaal badnaa, waa laga qaranka waa looga soo shaqeeyey, waa looga soo horshaqeeyey. Marka waxba hadday hadda maamadu TV soo fadhiisato maahane, hadday xitaa say rabta yeesho, wax xigmad oo aniga agteeda ay ka leedahay maamadaas iyo gabadhaa dhimashadeedu midna ma jirto. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, soo dhow mise Cabdirashiid.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Soomaalida halkan isugu timi waa isbahaysi ka hadlaya falanqeynta sameynaya. Kolley waxaan anigu odhan lahaa, soo jeedin lahaa tala ahaan, warbar falanqeynta caalamka aynu wadno, aynuna iska dayno ka hadalka waxa weeye arrintan muddada badan jiitamaysay. Arrintaa horta Ilaaha Raxmaanka ah ayuunbaa og xaqiiqada dhabta ah, cid kale oo iyo dee ciddii falka ku jirtay ee samaysay, labadaasunbaa og. Markaa ayuunbaa og. Innaga inteena kale ee meel kasta ama ayn dalka joogna ama ayn dibad joogne, waxyaalahayna soo gaadhay waa wax iska yar warka la helaya. Marka waxa waaye, waxaana la yidhi oo Soomaalidu ay tidhaahdaa, war haddii aad qof aragto calooshu ka laalaado uu kuu yimaado, ha xukumin oo ha oranin qofkan waxa weeye waxbaa loo geystay ilaa kii kale aad aragto isna, waayo waxaaba laga yaabaa kan caloosha ka soo dhacday kii kale inuu nabar ka weyn qabo. Marka inaguna waxaan leenahay, war yaan loo kala bixin oo la oranin qolana ay difaacin Farmaajo iyo xeertiisii, qolana aanay Xasan Sheekh Maxamuud difaacine. Waxa weeye arrintaasi halkaas qoladaasoo isku dhex jirto muu ka dhex dhacay, Ilaahay maana xaqiiqada dhabtaa og. Maamadaasna haddii dee lagu shaqaystay ay hawsha ka mid ahayd iyo haddaanay ka mid ahayna, wixii weeye arrintii maanta iyadunbay dul taana inanteeda ka maqantay. Innagu aynu arrintaa haddii laga hadlayana si ay laisleeyahay xal u muuqdo, si xal loo arkayo ha looga hadlo oo dee arrintii bal xal loo raadinayo. Yaan looga hadlin meel arrintii lagu sii xumaynayo oo ay arrintii ku sii xumaanayso. Wixii dhacay way dhaceen, inanta hadday dhimatayna way dhimatay.
Cabdiraxmaanow, adaa ku hayste, waa mahadsan tahay, adaa ku hayste, kaama dhex gale. Walaal, islaantani dowladdeennii quruxda badnayd, maxaan ku idhaahdayey, amniga, horumarka, wanaagga, qalbiyada ummadda Soomaaliyeed soo jiidatay, waa islaantii lagu dumiyey idiyo odaygii Qalbi Dhagaxba oo dadkii loo adeegsaday weeye. Islaantani Uma ekayn islaan awlaadi ka maqan tahay. Make up, qof make up soo marsanaya, social media soo istaagaya, warbaahin soo istaagaya uma ekayn. Meesha wax badan baa qarsoon ee aynan ogeyn. Waa sidaa sheegtay, wax badan baynaan ogeyn. Laakiin anigu 90% waxaan aaminsanahay maamadaasi inaanay waxba ka maqnayn ee ahayd siyaasad lagu guurayo, maamadaa lagu guurayo, laga dhiganayo hub laga dhiganayo baa aaminsanahay. Ku soco, brother.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Way dhici kartaa horta qof walba kolley aragtidiisa sibuu wuxuu arki karaa. Waxaan leenahay inun anigu aan leeyahay war inagu yaynaan ku kala qaybsamin wixii dhacaye. Dowladdii wixii islaantaas ay samaysay iyo wixii dembiyey cid samaysayba Ilaahay baa horta la xisaabtami doona. Maantana ma hayno dowlad weyn oo qofkii dembiga lahaa na inoo qabato, inoo xidha, inoona xukunta, kii bilaa dembiyana bilaa dembi ka dhigta ma hayno. Mana rajaynayno inay dhowaan timaado oo waayo ishayn aragno. Waxa weeye war arrintii aynu inagu bar horta caalamka iyo halkan isla maraya malaa ka sheekaysano sida loo socdayo dhaqaalihii iyo Eshiya say u soo kacaysa iyo Maraykankii siduu waxa weeye dhulka ugu socda iyo inaga barashada inoo muuqatee dhaqaale iyo waxaas aynu ka wada hadallo. Islaanta iyo arrimaha kale isku duugan aynu warkeedii iska dayno ayaan soo jeedin lahaa. Sidoo kale waxaan leeyahay halkan qof owna qof xagga emotionka dadku waxa weeye qof walba emotionkaaga control, cid lacag kule ma jirto. Qof owna qofka kale walaalkaaga waxba ha dareemin, qof walba emotionkiisa ha controlo, wixii uu garanayo aqoon u leeyahay ee uu warka ayaa ka hadlo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa runtii walaal, innaga horta dee Asia iyo America iyo Yurub iyo inama quseeyaan. Waxa aynu quseeyo waa dalkeennaas foosha xun leh Xasan Sheekh saa u foolxumeeyey baa Ilaahay ina baday ee masiibadu haysato. Waxa weeye dalkeennaa lagu soo duulay. Adduunkan waxba ayna kama gelin. Halka aynu ku noqonayno waa dalkeennii. Dalkeenniina sida u foolxun yahay waynu aragnaa. Bal inaynu wax iska weydiinno, war dalkeenna xaggee laga raacay? War dalkeenna meesha laga soo raacay waa xaggee? Yaa dalkeenna kolley jin baa soo raacee, jinka soo raacay waa ku soo raacay. Jinka soo raacay waxa weeye dadkaas maanta hor fadhiya weeye. Xasan Sheekh baa ka mida, Deni baa ka mida, waxaa ka mida ninka la yidhahda Axmed Madoobe, waxaa ka mida intaasoo gruub weeye dalkeenna waxaa ku soo duulay. Waxa weeye dalkeennii maalinba maalinta ka dambaysa uu sii foolxumaanaya, maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu sii ekaanayaa meel madow. Umul soo dhowow. Umuush miyaad? Umuushay soo dhowow walaal. Umuushna maqli meesho. Dalkeennii walaalayaalow wuxuu ku socdaa meel aan la saadaalin karinba. Waxa weeye maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu ku sii siqayaa god, way ka sii daraysaa. Xaaraantii baa la sii maxaan ku idhahdaa, waxaa laga dhigayaa wax caadiya, dilkii waxaa laga dhigayaa wax caadiya, nimankii duurka ku jiray ee Al-Shabaab waxaa laga dhigaya wax caadiya. Dalkii iyadaa ka hadda iyagaa ka taliya. Waxa weeye ciidankii kharashka la soo geliyey, juhdiga la soo geliyey, maalinba xubin xubin baa loo laynayaa. Meel intii la geeyo baa markii la soo laayo la soo celinaya, markaasaa meeshii la soo qabsanaya. Hadda Xasan wuxuu marayaa inuu yidhaahdo waxaan hubeynayaa, beelaan hubeynaya. Waxa weeye Soomaali food isu gelinayaa. Xasan wuxuu doonayaa ummadda Soomaaliyeed inuu food isu wada geliyo, qabiil qabiil la isku laayo. Hadda afkiisay ka soo baxday qabiilaan hubeynaya, waa qabiilo gaara isaga u calaamasan qorshaha ugu jiray weeye. Waxa weeye dalkeenna Xasan wuxuu ku wadaa meelaan la saadaalin karin. Maanta waad aragtaa iyagii baa dhegaha isku dhegan hareeraha taagan.
Waana kaa dhex gale, dadka qaar baa qoraya boqoradii Ingiriiska ka warrama miyay dhimatay, meelaha qaar bay wax ku qorqorayaane.
Wallaahi inay nooshahay waxaa iigu dambaysayba 10 sano ka hor baa iigu dambaysay.
Imika
Xasan walaal, isla boqoradaas maxay ahayd walaal? Maba garanaya taase.
Alasabeed waxa way islaanta Ingiriiska waxa meesha tunka u tuure haysatay.
Maynaan qabiilkeeda ku weydiiya doonaysaa? Qolo may ahayd?
Waa dhimate, waa dhimate. Waxaa iga fikir rabta, Allah u naxariisto, waa ku deysa qoftaas.
Yaa Cabdifataaxoo, qolo may ahayd? Nala soo raadsatay.
Yee ahay?
Ah, waayo.
Cabdifataaxow, waxaan dantayada ahayn afka ha noo gelinin, uma jeedno, maba naqaano qoftan aad sheegaysa. Anoon kolley maba aqaaniba waxaan kaga sheek.